Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Jilimarka kadib howlgallo halkaasi laga sameeyey.
Dowladda Kenya oo war ka soo saartay weerar ururka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay banaanbax lagu taageerayay heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga.
Toddobaad kadibna magaalada Hargeysa waxaa la geeyey meydka Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse oo ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya.
Maxay muslimiinta kaga dhigan tahay 15-ka Shacbaan oo caawa ku beegan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qabyatir ku bilaabay cutub ka mid ah dastuurka dalka.
Maraykanka oo ka digay deegaameynta Yuhuudda ay ka wadaan dhulka Falastiin.
Wufuud ka socota dowladaha reer galbeedkana waxa ay gaareen waddanka Ukraine oo maanta 2 sano laga joogo markii Ruushka uu ku duulay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa wadajir u akhrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena, waxaana soo saaray Axmed Dirir Nuur ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Jilib Marka oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Wariyaheenna Axmed Dirir Nuur ayaa warkan inoo diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegtay in howlgal khasaare xoog leh loogu geystay kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka wadaan deegaanka Jilib Marka oo hoos tagta degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa bilowday ayaa la yidhi waa berigii hore ee saaka, waxaana ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamku ay ku bartilmaameedsadeen goob ay isku diyaarinaysay khawaarijta, kuwaas oo xogahooda la helay, waxaana halkaasi khawaarijta lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh. Warka qoraalka ah ee dowladda waxaa lagu sii yidhi: saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 30 xubnood. Sheegashada dowladda ay sheegatay in 30 Shabaab ay dishay ma jirto weli wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Saaxiibada caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya ayaa howlgalladan iska kaashado, waxaana sanadkii u dambeeyey Al-Shabaab looga dilay saraakiil iyo xubno aad u fara badan tan iyo intii uu bilowday howlgalka labalixaadeystay ee ka socda gudaha Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah meelaha ugu badan ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugan tahay, waxaana la qorsheynayaa in howlgalka wejigiisa labaad ee weli aan bilaaban la filayo in deegaanada xoogga la saari doono ay ka mid noqon doonto.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay banaanbax lagu taageerayay heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Banaanbax lagu taageerayo heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan iskugu soo baxay, waxa ayna taageereen heshiiskaasi. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa dhowaan waxa ay gaareen heshiis dhanka badda ah, arrintaasi ay dowladda si weyn ugu soo horjeesatay, islamarkaana dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay waday sidii arrintaasi ay u hortegi lahayd. Heshiis dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhigayay in dowladda Soomaaliya ay Turkiga ku wareejisay badda si ay u ilaaliso iyo sidoo kale dhisidda ciidamada badda oo awood leh. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ayaa halkan iskugu soo baxay, waxa ayna sheegeen inay taageersiin heshiiska dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda ay la gashay dowladda Turkiga. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Master Xagaa oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada banaanbaxan, isagoona sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in dowladda Itoobiya ay qaadato qaybo ka mid ah baddeena Soomaaliya.
Dareenka iyo raalli ahaanshaha sida aan ugu faraxsannahayna lagu muujinayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan wada galnay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiidh taariikhi oo soo jireen muddoba qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo. Markii adduunyadu ay ka quusteen, uu isaga iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo degeen magaalo madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga adna ag taagan, annaga keliya ma ahe dowladaha islaamka oo dhan taagan marka ay dhibaata qabsato. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ag taagan oo muxuu ahaa marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii mayabaa og.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya Xildhibaan Maareeye oo isna goobta ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka laabato heshiiskaasi. Shacabka Somaliland wuxuu sidoo kale ugu baaqay inay qaataan midnimada oo ay iska dhaafaan waxyaabaha ay markaasi sheegayaan.
Shacabka Muqdisho oo mahadnaqaynaa, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiis iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Hargeysa iyo Burco ay hadleen markii heshiiska la galay, waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco. Soomaali inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kala qaadin. Guul kasta oo Soomaaliya gaadho ilaa 1950-kii, haddii halgan la qabtay, xornimo la raadiyo, reer raadiyey. Haddii safeeriya lagu dagaalamay, reer waqooyi baa ku dagaalamay. Haddii halkan markii la joogay dadaal la sameeyey, wasiirro sameeyeen, ciidamo sameeyeen, hormuud bay u ahaayeen. Dareenkaasay leeyihiin, soomaalinimadaasay leeyihiin. Konseenkooda waa in si siyaasiya loo xalliyaa. Soomaalida waa inaan la kala fogay. Madaxda qaranka waa la wadaagnay nimanka yaga midnimada u taagan ee xagaa iyo anigu aan hadda maanta ka joogno inaan lagu saamoobin heshiiskii gadgarrada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa. Waxba kama jiraan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isna sheegay in heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga uu ahaa mid muhiim ah, isla markaana dowladda Soomaaliya ay hadda heshay garab weyn oo ay kaga hortagi karto dowladda Itoobiya. Itoobiya ayuu ku tilmaamay mid ay abuurayso qallaaso siyaasadeed, isla markaana wuxuu ugu baaqay dowladda Itoobiya inay ka hortagto, inay ka waantowdo damaceeda ku aadan qaadashada badda.
Kelmaddii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen, waxaa kelmaadkoodii ku cabiray mas-uuliyiintii hortay hadashay. Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahad celinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay alasaydii guryahoodii ka soo kal laheen, ay halkan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, dareenkooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalahayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin. Jiilalka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan yaan lagu xadgudbin carradooda, dhulkooda, biyahooda yaan lagu xadgudbin aan leenahay, oo taariikh xun yaysan idiin qormin.
Kuwa maanta meesha joogo beri joogi maayaan. Taasna waxaan leenahay, taasaan ku leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin.
Tan iyo markii uu dhacay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo ku salaysnaa in Itoobiya ay qaadanayso qaybo ka mid ah baddeena Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi awooddeeda iskugu geysay sidii arrintaasi ay ugu hortegi lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr mar arrintan ka hadlay ayaa dhaliilo kulul u jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuuna sheegay in qallaaso siyaasadeed uu ka abuurayo geeska Afrika. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Waa tahay waryaheena Farxaan, warbixintaasi wuxuu nooga soo sameeyey garoonka kubadda cagta ee Conis ama Injineer Yariisow oo magaalada Muqdisho ku yaalo, maantana banaanbax uu ka dhacay. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari iyo gudaha dalka Kenyaba. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga waddankani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ka hadlayay fagaare ku yaala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Faafi, ayaa waxa uu ka faallooday isbeddelka amni ee Kenya ay wajahayso, kaa oo la xiriira in hoos loo dhigay weeraradii ka imaan jiray mararka qaar maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa mahadcelin gaara u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ku bogaadiyey in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Ciddii isku dayda in Al-Shabaab ay dhaqaale ka qaataan kadibna carqaladeynta ammaanka Kenya ay ka qayb qaadatana, mar kale ayuu u hanjabay, isagoo caddeeyey in ciqaab adag ay la kulmi doonaan.
Shacabka zaa'id buu noola shaqaynayaa. Nabadgelyada waa shay muhiim ah. Haddii nabadgelyo la waayo, carruurtiinna iskuul ma aadaayiin. Haddii nabadgelyo waayo, hooyada bacdaha ma furanayso. Haddii nabadgelyo la waayo, wiilkeenna boodhaboodha ma ka shaqaysan karo. Haddii nabadgelyo waayo, wiilka Proboxka wato caanaha ma soo qaadayo. Haddii nabadgelyo la waayo, hataa masjidka lama aadayo. Marka waxaa idinka baryaa reer Faafi, mas-uuliyaa idinka saaran inaad nabadgelyada waddanka nagala shaqaysiin. Diyaar muutiin? Diyaar muutiin? Gacmaha kor taagan Al-Shabaab la dagaalama. Diyaar muutiin?
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxaa si adag uu uga hadlay dadka ganacsiga haysta noocyadiisa kala duwan inay xiriir la sameeyaan ururka Al-Shabaab, dowladda Kenyana sirdoonkeeda aad ay u shaqaynayaan oo gacanta lagu soo dhigi doono cid kasta oo isku dayda in ammaanka Kenya ay dhaafsiisato shilimaad yar oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka heli karaan.
Anigana waxaan la hadlaa sidii wiilkiinoo kale, laakiin hadda xildhibaan mi wasiirka difaaca waddanka maane. Kenya baan wasiir u yahay, muslimiinta waddankanaan mathalaa, Soomaalidaan mathalaa. Haddaad rabtiin waddooyinkan in la dhiso waddankiinna, waad inaad ka ilaalisiin nin kasta oo nabadgelyada, waa inaad la shaqaysiin amniga, jiifafka iyo DC-ga iyo nin kasta. Wiilasha boodhaboodhaga ka shaqeeyaan, si fiican ii dhegaysta, iyo kuwa Proboxka wadaan iyo hooyooyinka maqaayadaha iyo qaadka gadaan, shaqo fiican ayaad haysiin, ilmaad ku korisiin, laakiin intay hawani qaado oo dhan qaado inay jeebka nilii buuxiyo, ninka Al-Shabaab isku day inaan la hadashiin. Wali waan idiin goodinaya maanta, waan idiin goodinaya. Laakiin shacabka fiican qof taaban ma laho, nin taaban ma laho. Laakiin ninkii dhoo 10,000 oo shilin jeebka gashana oo Al-Shabaab aan ka soo qaatay, tobankaasayto meeshan kuma marayso, waan kaa soo ridaynaa, waa lagaa soo ridi. Telefoonkaadaan dhegaysanaynaa, shahaad u karisaan fiirinaynaa, annaka hadhow hana eedina.
Dhowr jeer oo hore, wasiirka gaashaandhigga waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa fariimo kuwan la mida u diray guud ahaanba shacabweynaha Kenya, gaar ahaan reer Waqooyi Bari Kenya, isaga oo ka dalbaday in ammaanka ay ka shaqeeyaan, ayna soo sheegaan ragga ay uga shakisan yihiin in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin, ayna damacsan yihiin inay daadiyaan dhiigga bulshaweynta Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Toddobaad kadib ayaa magaalada Hargeysa laga dejiyey meydka Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse oo ka tirsanaa hay-adda duulista Soomaaliya. Cabdulaahi Bootaan Xidigha inoo faahfaahiyo.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho diyaarad looga qaaday meydka agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable, oo 18-kii bishan meydkiisa laga helay guri ku yaalay waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Marxuumka ayaa loo qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay degan yihiin eheladiisa, islamarkaana aaska loogu sameynayo. Xildhibaano ka tirsan labada gole oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi iyo mas-uuliyiin kale.
ayaa meydka marxuumka ka sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kiiska Cabdinaasir Dahable ayaa dhaliyey shaki xooggan, waxaana soconaya baaritaano ku aadan dilkiisa oo loo soo xiray ilaa iyo lix qof, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay agaasime Cabdinaasir ayaa keligiis deganaa guri ku yaalay garoonka Aadan Cadde, waxaana la garan waayey cidda ku dhex dishay gurigiisa. Lama oga in geerida agaasimihii waaxda diyaaradaha dalka ka howlgala ee dowladda federaalka ay ku lug leedahay xiisadda ka taagneed hadda Soomaaliya, waxaana laga warsugayaa baaritaanada socda ee lagu ogaanayo cidda dishay marxuumka. Allah u naxariistay waxaa maanta laga dejiyey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana aaska loogu sameynayo.
Waa hagaag. Maalinta beriya bisha Shacbaan waxa ay ku beegan tahay 15. Culammada islaamkuna waxay sheegeen in muhiimadu weyn ay leedahay in la sunneeyo maalintan. Haddaba maxay muslimiinta kaga dhigan tahay 15-ka bisha Shacbaan oo caawa bilaabanaya ama caawa ku beegan? Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxa ay maalmo qura ka harsan yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu haatan ku guda jirnaa bisha Shacbaan oo ka horreysa bisha Ramadaan. Waxaa la sunneeyaa in la soomo maalmo ka mid a bishan aynu ku guda jirna ee Shacbaan. Sidoo kale maalinta beriya waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Shacbaan oo ah kala barka, iyadoo maalintaa la sunneeyo in la soomo. Maalmo kale ayaa ku jira bisha Shacbaan oo iyana la sunneeyo in la soomo. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaan wax ka weydiiyey muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale fadaa'isha ku jira bishan Shacbaan.
Marka haddee Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa wax gaaraya ma jiraan. Bilahaas waxaa jiray markaasi sooman oo maaragtay haddii Ramadaan weliba lama gaarine oo la sunneeyo. Bisha rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa la arki jiray iyadoo maaragtay isdhahaysaba ama dhammaanteed sooman yahay. Iyadii haddii la fiishana mararka qaarkood marna waa afuraayey. Axaadiis badanaa kusoo aroortay, balse hadda waxa waaye dadku waxay su-aalaha ayaamahan ka keenayaan ayaamahan ayaamulbiidka ah oo maaragtay ku jira bishan Shacbaan, maadaama sooman la sunneeyahayo lasoo soomaayey, ma la soomi karaa iyo mase maxay tahay? Qofka hadduu soon ka caado yeeshay oo masalanba yowm alkhamiis iyo yowm alisnayn in la soomo ayaa soo aroortay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa soomay. Haddii masalanba iyo ayaamahan iyo ayaamulbiilka oo saddexda maalmooda, haddii hadda ay kusoo aado bishii Shacbaan oo la soomaayey, haddii ayaamulbiil oo kusoo aado ayaamulbiilkii 10-ka iyo 5-ta waayo waa la soomayaa, ugu dambaysa waa la soomayaa. Waxaa karaahiya iyadoo la soomaayey bishaan Shacbaan dhexdeeda oo sooman sunaa lasoo soomaayey, waxaa karaahiya oon la ogolaynin bisha hadday 15 ay gaarta wixii ka dambeeya waxaa isticdaad loo yahay oo loo diyaar garoobayaa bishii Ramadaan. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa maadaama hawl ay kusoo socoto oo jirkiisa waxba ay ka go-ayaan oo quwad oo u baahan yahay, quwad oo ku qaabilo bishii Ramadaanka inuu helo oo soonka uu joojiyo 15-ka markii bishaan la dhaafo inuu joojiyaa la rabaa. 15-ka ha 15-ka waa la sunneeya, 15-ka wixii ka dambeeyaa la diidaya.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif ayaa sheegay in looga baahan yahay dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay u diyaargaroobaan bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena ay sameeyaan, sidoo kalena ay Ilaahay u toobad keenaan si ay uga baxaan dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed.
Ilaahay khayrkaana waafajiyo, dadka Soomaaliyeedna khayrkay jecel yihiin iyo cibaadada Allaha waafajiyo, shiqaaqa iyo khilaafka iyo dhibaatada iyo maaragtay waxa kalena Allaha naga koriyo. Ramadaanna maaragtay Ilaahay khayr ha noogu dhaliyo iyo raxmad iyo maaragtay makfiro iyo cidqi Ilaahay ha naga siiyo. Ummadana Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeeda Alla isu geliyo. Haddaan Ilaahay usoo noqono Alla waa noo naxariisanayaa. Sidaas ayaana markaasay bishaanu xaaladeedu ay tahay. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin, Allah idin waafajiya khayrka. Aadaa wabilaahi tawfiiq.
Baarlamanka labada aqal ayaa maanta kulan ay yeesheen kaga dooday sii wadida qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, waxaana maanta loo guda galay cutubka labaad ee dastuurka dalka, iyadoo horey dood looga yeeshay cutubka koowaad. Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ee baarlamanka, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey cutubka koowaad ee laga soo dooday, qodobada ay tahay in wax laga bedelo, lagu kordhiyo ama laga baabi'iyo.
Oo Asalka u dhignaa Islaamku waa diinta dowladda, laakiin soo jeedinta cusub ee hadda idin hortaala laga dhigay Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanaha soo jeediyey in sidii hore lagu laabto, halka xildhibaano kale ay keeneen qaab lagu camimayo diinta guud ahaan dalka iyo dowladda, taasoo ah Islaamku waa diinta dadka, dalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Mahdi Guuleed aan u malaynaya inuu soo jeedintaas hoosta ka xariiq. Fakrada qodobka labaad fakradiisa saddexaad oo iyaduna u dhigan waxaa reeban cayda diinta Islaamka iyo karaahiyadeeda. Fakradaas cusub aad ayaa loo soo dhoweeyey, halka xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in lagu daro reebista caayidda diimaha oo idil. Ereyga karaahiyadeeda waxaa la soo jeediyey in loo helo erey bixin ka fudud kana habboon. Qodobka saddexaad ee la xiriira mabaadi'da asaasiga ah Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fakrada koowaad waxay u dhigan tahay: Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka, sunnada Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato, wuxuuna ilaalinayaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Luqad ahaan waxaa lasoo jeediyey nebi a qoran, marka nabi ayaa e a in laga dhigo ayaa dadka qaarkood sheegeen, laakiin qaamuuska markii aan eegnay waxaa toosnaatay in laga dhigo e oo laga dhigo nebi. Ereyga cadaalad bulshadeed oo ku jirtay fakradda asalkeediina waxaa lasoo jeediyey inaan meesha laga saarin. Isla fakraddaas koowaad ee qodobka saddexaad oo u dhignayd masaadirta Islaamka, kitaabka Qur-aanka, sunnada, in lagu daro ijmaac.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegi doonaa wararka caalamka.
Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony ayaa sheegay in Israa'iil ay wado deegaameyn sharci darro ah, taasoo ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysatay ee Daanta Galbeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa tilmaamay in Israa'iil ay wado deegaameyn aan sharci ahayn, taasi oo jebinaysa sharciyada caalamiga iyo heshiisyadii ay horay u wada gaareen Israa'iil iyo Falastiin.
Ugu dambeyntiina madaxda wadamada caalamka ayaa gaaray magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine oo si ay u garab istaagaan ama garab istaag ugu muujiyaan xukuumadda Ukraine oo dagaal kula jirta milatariga Ruushka, kaasoo duulaan ku galay 24-kii bishii Febraayo maanta oo kale sanadkii 2022-kii. Ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaarayaasha wadamada Canada, Talyaaniga, Beljimka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa gaaray magaalada Kiyef, waxaana ay kulamo la leeyihiin madaxda dowladda Ukraine. Sanadkii saddexaad ayay Ukraine waxa ay gelaysaa dagaal xoog leh oo ay kala kulmayso dhigeeda Ruushka, waxaana milatariga Ukraine laga qabsaday gobollo waaweyn tan iyo markii dagaalkan uu bilowday.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta, dhegeystayaal.